Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waa walaashiina Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada quraac yaroo fudud, healthy ah, waxaba yaraatay aan waqtiga kaa qaadanin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraacdeeni maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay sida tan: canjeero iyo ukun ayaan isku dhex sameysanaynaa maanta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeeradeena ayaan soo dubanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeerada ayaan soo dubanaynaa marka hore. Canjeerada waa maxay tooday canjeeradeena caadiga ahayd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ee indhaha badan. Waa marka canjeeradu fiicanta waxay marka indhaha yeelato. Canjeerada haddaanay indho yeelanin way fadhidaa, means khamiir ma aanay helin ama garaac ma aanay helin. Si fiican marka khamiirka iyo garaaca way kala yihiin. Marka si fiican loo garaaco ay indhaha yeelataa. Khamiirka waba haddii aan la garaacin wax u siyaadinaya ma leh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin indho qurux badan ayay noo soo yeelanaysaa. Maasha Allah. Tan kale, marka canjeeradu si fiican u garaacan tahay kuguma dhibaysa inay birta kaaga dhegdhegto kale. Waxaan kuwa kaaga soo fuqaysaa far iyo sulayaad maxay today kaga goraysaa. Haddii kale maantana waxay kugu dilaysaa saliid mari xooq birta haddana ka deji, dhibaato badan bay kuu keenaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa simbal, saas ayayna canjeerada kusoo dhamaysanaynaa. Mid walba saas leen usoo dubanaynaa. Marka ukunta haddaad rabtid, aniga ukunta waxaan sameynayaa, ukun ayaan kusoo qasanayaa, ukun ayaan soo garaacaya. Ukunta marka soo garaaco kale waxaan ku sameynayaa canjeerada lamba dhexda kaga shubaya, wax kale haba yaraatee uma sameynayo. Maasha Allah. Dadka qaar baa ukunta markay saan oo kale ugu dubanaya waxay ku darsadaan cusbo. Haddaad rabtid waxaad ku dhex darsan kartaa ukunta iyo jiis iyo khudaar, saan oo kale ayaad dhexda ugaga shubi kartaa. Laakiin ani waxaan sameynayaa ukun iyo sokor bas ayaan ku dhex sameysanaya, wax haba yaraatee kale ma ku daraayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeeradana saa quruxda badan ayay inoogu soo baxday, saasaan kusoo dhameysanaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa ukuntii. Tabaaraka raxmaan. Waxaan ku shubanay 3 qaando oo sokor iyo 3 xabo beed ah. Saddexda xabo beedkaahi waa beed waaweyn ama ukun, qofba siduu u yaqaano. Marka saddexda xabo aynu u baahannahay calaa ukun waxaan ku darsanay 1 qaando sokor ah. Macaan badan ma rabno, waxaan ka rabnaa quraac yar oo caafimaad leh. Marka sokorta haddii laga badiyana waxaa yaraanaysa faa'iidadeedii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas ayaan si fiican isugu garaacaynaa si ay sokorta iyo ukuntu isugu baaba'aan iyo xabkuba isu dhex galaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaan isugu soo qasnay. Maxaan sameynaynaa haddana? Markaan si fiican isugu qasno, birtii daawadana canjeerada kusoo dubanay ayaan dib ugu dubanaynaa ukunta iyo canjeerada iyo waxaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanaynaa canjeeradii, birta ayaan soo saaraynaa hal xabo canjeero ah. Waxaan ku shubaynaa markaa ukuntii ayaan qayb kamida ku shubaynaa. Maasha Allah. Markaan sidaa ugu shubno ayaa waxaan soo qaadanaa xabad kale oo canjeera ah waan ku dabooleynaa. Haddana sidii si leeg baynu ugu shubaynaa. Maxaan sidaan u sameynaynaa? Waxaan rabnaa inay dabaqaad ka dhigano. Haddaad rabto 5 xabo, 6 xabo, 7 xabo, 8 xabo, 4 xabo, inta doontid baad ka dhiganaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anu 4 xabaan ka dhiganayaa. Calaa xaba xaba ukunta ayaan ugu soo shubayaa si ay mid walba qaybteeda ukunta u hesho. Maasha Allah, oo cunto oo borotiin leh ay u noqoto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afarta xabo ayaan kusoo
Maasha Allah, inta doontida dabaqadada ayaad ka dhiganaysaa. Marka afartan xabo ayaan ku ekaysiinayaa. Marka haddaad rabtid saliid ayaa ku duban kartaa oo saliid olifada, haddii kalena saliid macsaro, saliid cadey, subag, wixii aad rabtid ayaad wax yar ku dubanaysaa. Haddaad jeceshahay inaad dufan badan ku darsatidna waa ku badsanaysaa, laakiin anigu wax yar oo saliid ah Ayaan maxay today uun ku gaduudinayaa. Uma baahni saliid badan. Waxaan rabaa inay ii noqoto quraac caafimaad leh. Maasha Allah, ilmahoo kale waxaad ugu sameyn kartaa saliid macsarada ama subagga kaad jeceshahay. Si ay ukunta u bislaato oona canjeeraduna kaaga gubanin, dabka dhexdhexaad uga dhig, medium uga dhig. Waayo haddii kale beedkii oo dhexda ka qoyan ama ukuntii ayaa waxay sameynaysaa canjeerada korkeeda ka gubanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin sida dhankaas way kasoo bislaatay, haddana waan gedisanay. Ukuntu inay bislaatay waa arkaysaa markaad saa u kala furtid oo kale, markay saa isu qabsato oo kale ee midabkeedu isbedelo way bislaatay. Iyaba waa ukun oo karitaan badan uma baahna, soo maahan? Maasha Allah, si fiican ayaan u dabdabaynaynaa. Waayo u dabdabaynaynaa waxa weeyaan si ay u bislaato oo dhan walba inooga bislaato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu inoo soo bislaatay xabadaas. Sidoo kale haddana xabad kale ayaan sidii u sameysanaynaa. Marka koowaad haddaad doonto laba xabaad si saaraysaa, haddana ukun maasha Allah fiican oo labada xababa si fiican u gaargaarta ayaad ku shubaysaa. Maasha Allah, hal xabo kale aad ku daboolaysaa, saddexda xabaad ku ekaysiisan kartaa. Kolbas haddaad doonto laba laba xabaa u duuban kartaa, sideed xabaa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, wax allaala waxaad jeceshahay. Si tii hore aynu sameynay unbay tanna u sameynayna tu kasta saa doonto laba labaad ka dhiganaysaa, afar afar, shan shan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysaan quraacdeeni aan wax time badan naga qaadanin. Maasha Allah, quraac caafimaad leh sida quruxda badan inoogu soo baxday. Qaybna saanaan usoo jarjaranay, qaybna saasaan u dhaafanay, waayo dadka qaar baa macaan badan jecel, qaarna macaan ma jecla. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaad doonto koob cabitaan aad ku cabaysaa, koob shaaxaad ku cabaysaa, wax allaale waxaad doontaad ku cunaysaa. Maasha Allah, marka qayb bay malab korka kaga shubanaynaa si ay dadkii macaanka u jeclaa ay u helaan maxay tooday macaan siyaada. Qofkii aan macaan rabinna saa kale ayuu ku cunayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha haddaad siisidaan ku dhahay nafaqay u taraysaa. Maasha Allah, waana jecel yihiin waxyaalaha saan oo kale loogu sameeyo. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan videogan. Please subscribe, like, share, comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.